Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinteena qodobada ugu waaweyn. Waxaa qaybka midowda musharaxiinta war ka soo saaray banaanbax maanta ka dhici raba Muqdisho iyo go'aanka lagu baajiyay banaanbaxaasi. Mareykanka oo mar kale hanjabaad kale u diray madaxda Soomaalida, sheegana inay tilaabo adag ka qaadi doonaan. Madaxdii hore ee Puntland Gaas iyo Farol iyo Cumar Cabdirashiid oo cadeeya mowqifkooda ku aadan go'aanka isimada Puntland ay ka soo saareen xiisada PSF iyo xukuumadda Dani. Iyo hanti dhowraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tilaabo ka dhana ee hanti lunsashada ka dhex socoto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahinaynaa tabinteena maalinimo ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 13-da Janawari 2022. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo aynu gudagalno. Haddii aynu ku bilowno, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray go'aanka maanta lagu baajiyay banaanbixi oo Khamiisaha ka dhici rabay Muqdisho oo laga soo horjeeda Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay go'aankii dib loogu dhigay dibadbax ee laga soo horjeeday isku daygii afgambigii 27-dii Diseembar sanadkii hore ka dhici rabay ee Muqdisho oo ku kacaya Farmaajo. Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo ah ugaaska beelaha Mudulooda ayaa shalay sheegay in la joojiyo banaanbaxa kadib markii ay heshiis la gaareen golaha bulshada Banaadir oo qabanqaabinaya banaanbaxaasi. Waxaan u nimid wiilasheena oo xil ka saarnaa qabanqaabada banaanbaxa, waan la fariisanay, waqti badan ayaana wada qaadanay, wayna nagu fahmeen, wayna nala fahmeen soo jeedinteedii in nala qaataan in banaanbaxaasi la hakiyo. Golaha Midowga Musharaxiinta oo qoraal ay soo saareen kaga mahad celiya golaha bulshada Banaadir aqbalkooda codsiga kaga yimid odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo midowda musharaxiintu ah in dib loo dhigo mudaharaadkaasi oo golaha bulshada Banaadir qabanqaabinayeen maanta oo Khamiista 13-ka bisha koowaad 2022na dhici rabay. Midowda musharaxiintu wuxuu cambaareynaya hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo fal dembiyeed ku tilmaamay mudaharaadkii xaqa dastuuriga ah sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka midowda musharaxiinta. Golaha waxuu ku adkeynaya in mudaharaadka ay xaq u leeyihiin dastuuriga shacabka gobolka Banaadir ayna xilli kasta mudaharaadi karaan. Dhinaca kale, golaha waxa uu mahadcelinaya xukuumadda ra'iisul wasaare Roble oo inay gudatay waajibkeeda kaga aadanaa mudaharaadka. Golaha waxa uu mar kale ku adkeynayaa xukuumadda inay ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta xilna uu ka saaran yahay furitaanka saaxadda siyaasadeed ugu horeysa xorriyadda mudaharaadka iyo kulamada kale, iyo in warbaahinta qaranka loo ogolaado musharaxiinta. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey banaanbixii maantay oo qorshaysnaa inay Muqdisho uga dhigaan oo mucaaradka salka ka riixayeen waxay horey war uga soo saareen iyagoo ogolaansho aan laga haysan in aan lagu qaban karin, halka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ogolaansho ay siisay golaha Banaadir oo qabanqaabinaya banaanbaxa, islamarkaana booliska Soomaaliya ku amartay inay amnigooda sugaan mudaharadayaasha. Balse kulamo ay yeesheen midowda musharaxiinta iyo duubabka dhaqanka ee Muqdisho ayaa ugu dambeyntii go'aan looga gaaray in la hakiyo banaanbaxaasi oo saameyn ee khasaare ay ka dhalan kareen. Markaana Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Madaxdii hore ee Puntland iyo Cumar Cabdirashiid oo horey Soomaaliya ra'iisul wasaare uga soo noqday ayaa cadeeyay mowqifkooda ku aadan go'aanka isimada Puntland ay ka soo saareen xiisada Boosaaso. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si wadajir ah bayaan ay u soo saareen xiisada ka aloolsan magaalada Boosaaso. Mas'uuliyiintan ayaa bayaankooda ga soo horjeestay qodobadii isimada Puntland ay ku shaaciyeen sida ay doonayaan in lagu soo xaliyo xiisada Boosaaso ee u dhaxaysa madaxweyne Deni iyo agaasimaha ciidanka PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Waxaan caddaynaynaa in qoraalka isimada Puntland ay soo saareen aysan quseyn ergadayna tala kuma lihin, weliba sidii aynu ku ballanay nalamaysan wadaagin, balse waxaan qoraalkooda ku aragnay baraha bulshada. Qoraalka isimada ma ahan mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ay ka soo baxay siyaasiyiinta reer Puntland dhankooda. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in Boosaaso iyo Garowe kulamo kala duwan oo ay kula yeesheen madaxda Puntland, ciidamada ammaanka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada. Sidoo kalena waxay sheegeen inay Boosaaso ka jirto xasilooni amni iyo dadaal badanna ay ku bixiyeen. Waxaan ugu baaqaynaa inta ay qusayso oo dhan inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida Boosaaso inta mar kale la isaga imaanayo, iyadoo maanka lagu haynayo in nabadgelyada Boosaaso iyo Puntland oo dhan aysan marnaba gorgortan geli karin, ayaa lagu soo gabagabeeyay bayaan ay soo saareen Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole, Cabdiweli Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Habeen ka hor ayay odayaasha Puntland iyo isimada waxay soo saareen bayaan ay kaga hadlayeen xaaladda cakiran ee magaalada Boosaaso iyo sida loo soo afjari kara xiisadda BSF iyo xukuumadda Deni oo dagaalo ay Boosaaso ku dhex mareen. Balse durbadiiba xukuumadda Deni ayaa nasiib darro ku tilmaantay hadalka ka soo baxay isimada Puntland oo ay ku sheegeen mid baalmarsan ee dastuurka Puntland, taasoo mar kale qalalaase sababi kara iyo dagaal Boosaaso ka dhaco. Xiisadda Boosaaso ayaa marba marka ka dambeysa faraha kasii baxayso, iyadoo hadalkii odayaasha Puntland shalay uu sababay hadalhayn badan, waxaana la ogeyn sida loo soo afjari kara maadaama hadalkii isimada Puntland lagu gacan sayray. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana haatan ku sugan Puntland oo gaaray shalay Garowe. Markaana dowladda Mareykanka ayaa soo saartay hanjabaado kale oo ku socoto madaxda Soomaalida. Dowladda Mareykanka ayaa hanjabaadii labaad oo 24 saac gudahooda ah soo dirtay madaxda Soomaalida, iyadoo kaga digtay inay doorashooyinka Soomaaliya aysan dhaafin 25-ka Febraayo ee horey loogu ballamay in lagu soo gabangabeeyo. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho kusoo dhammaaday 9-kii bishan ayaa lagu go'aamiyey in doorashada golaha shacabka lagu soo afjaro 45 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa 15-ka bishan kuna eg 25-ka bisha soo socota ee Febraayo. Doorashooyinka Soomaaliya sanad ayay dib u dhaceen jadwalkooda. Mareykanka waxa uu diyaar u yahay inuu tillaabo uu ka qaado qaswadayaasha haddii aan jadwalka golaha wadatashiga qaranka aan laga dhabayn, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale hanjabaad noocan uu bixiyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, wuxuuna ugu baaqay hogaamiyaasha federaalkii kuwa dowlad goboleedyada inuu hoggaansamaan jadwalka cusub oo la isku raacay, islamarkaana ay saxaan qalalaadkii la hadda hareeya hanaanka doorashada, ayuu yiri. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo la weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay digniinahan Mareykanka ee joogtada ah ayaa sheegay in xayiraadaha ay toos u saameyn doonto madaxda shaqada ku leh doorashada iyo kuwa sababay dib u dhacyada ee isbiirsaday sida uu u fahansan yahay iyo kow ka yahay madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisa dhammaaday Farmaajo. Sida Mareykanka warkiisu ku sheegay, waxaa si toos u beegsan doonaan dadka leh go'aanada doorashada ama dib u dhaceeda sababi kara, waxaana ognahay inay dib u dhacyada hadda ay gaareen sanad. Mareykanka markii uu sameynaya hanjabaado xayiraadaha waxuu haystaa xulashooyin badan oo isugu jira cunaqabatayn dhaqaale oo saaraya dal ama shakhsiyaad, qaarkoodna uu ka xanibayo fiisooyinka, waxayna ku xiran tahay mar walba danta ay siyaasiyiinta arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ka leedahay dalka ay la beegsanayso. Doorashada Soomaaliya oo muddo badan dib u dhacday, jadwalyo badan oo lagu heshiiyey oo doorashada in lagu jaangooyo waqti cayimanna lagu soo dhammeeyo ayaa dhaqan gelin, lamana oga midkan siduu u suurtagal noqon doono in doorashada 45 cisho gudahood lagu soo dhammeeyo. Ugu dambeyntiina xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku hekiyey bixinta rukhsadaha kalluumeysiga ee maraakiib shisheeye iyo kuwa qandaraaslayaal ah. Sidoo kale hantidhowraha ayaa mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda qoraalkan kaga dalbaday inay ka fogaadaan falalka lagu baalmarinayo shuruucda dalka, isagoona ku goodiyey ciddii ku sifowda in sharciga lala tiigsan doono. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray hubinta iyo sidoo kale dadaalo ku aadan arrimaha la xiriira hay'adaha qaar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ee kala guurka ku howlan tallaabooyin aan waafaqsanayn hanaanka sharciga ah iyo dowlad wanaagga, kuwaas oo saameyn dhaqaale iyo mid horumarineed ku leh dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee dalka ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya ay maalmaha ugu dambeeyay wadeen tallaabooyin aan waafaqsanayn sharciga. Arrimaha uu xafiiska dabagalka ku hayay waxay la xiriiraan hay'ado ay ka mid tahay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hantidhowraha dalka. Sidoo kale wasaaradahaas ayuuna hantidhowraha ku eedeeyay inay ku kaceen musuqmaasuq baahan iyo tillaabo xilligan kala guurka ay dalka uga faa'iidaysanayaan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in xafiiska hantidhowraha uu jawaab habboon ka bixi doono, sidoo kalena uu wargelinayo hay'adaha ay khusayso in la hakiyo bixinta rukhsadaha kalluumeysiga ee maraakiibta shisheeye iyo qandaraaslayaasha. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu u taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga xadgudubyada ee ku takrifalka awoodood iyo maamul xumada ku aadan hantida. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaana sheegay ee shakhsiyaadka lagu tuhmaya tillaabooyinka noocan inay qaadeen wasaarado badan oo xusay magacyadooda inay sharciga la tuugsan doonaan, islamarkaana kiiskooda dhowaan la cadday doono. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedka aad kala socoteen janalka wararka ee Somali News. Mid lamid intaa kulmi doona khayaaray, nabadgelyo.